Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaa waxa ay si wadajir ah uga qaybgeli doonaan kulanka mucaaradka. Waxa ay bixin doonaan istiraatiijiyadda lagula dagaalami karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay sanado badan ay la soo shaqeynayeen, sidoo kalena ay saaxiib ay la ahaayeen. Xubnaha mucaaradka waxa ay markan isku dayayaan inay qaadaan tallaabo culus oo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli labadii maalin ee lasoo dhaafay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay heegan buuxa ay gelisay ciidamadan, islamarkaana ay u diyaarisay inay ka hortagaan tallaabo kasta oo ay qaadayaan mucaaradka. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale kulamo ka dhacaya magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo isagana ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena horey uga tirsanaa xisbiga JSP oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xilligan waxa ay ka qaybgalayaan kulan ka socda magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Kulankan waxaa ka qaybgelaya xubnaha mucaaradka oo intooda ugu badan ku sugan magaalada Nairobi, waxaana lagu faaqidi doonaa oo looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee wadanka, u diyaargarowga sidii looga hortegi lahaa tallaabada uu qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama muddo xilhayntiisu ay ka dhiman tahay bil iyo dhowr maalmood, islamarkaana diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay dhinacyadu waxa ay ka wadaan magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isaga maalmo ka hor dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu isku diyaarinayaa dagaal guud iyo sidii markaasi loo bilaabi lahaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Durbaba waxaa markaasi la dareemayaa in abaabulka iyo sidoo kaleeto diyaargarowga ka soconaya magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kaleeto Muqdisho ay yihiin kuwa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula dagaalamayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo in muddaa la soo shaqeynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay yaqaanaan taatikada iyo meelaha uu ka jilcan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay mucaaradka ay u gudbin doonaan liiska la xiriira qaabka markaasi loola dagaalami karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadka iyo xogaha la helayo waxay sidoo kaleeto ay tilmaamayaan in labadan xildhibaan ay markaasi ay gudbinayaan xogta iyo warbixintii ugu dambeysay iyo sidoo kaleeto qaabka markaasi loo wajihi karo dagaal siyaasadeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sidoo kaleeto xubnahan ay isku diyaarinayaan una diyaargaroobayaan in aanan marnaba laga yeelin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi muddo kordhin uu sameysto, islamarkaana laga hortago oo magaalada Muqdisho laga bilaabo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sidoo kaleeto dhinacyadu ay markaasi ay gudbin doonaan sidoo kaleeto xogaha iyo siraha iyo warbixinooyinka la xiriira hay-adaha dowladda, qaabkay u shaqeeyaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ka damacsan yahay mucaaradka, maadaama ay in muddaha markaasi ay ka tirsanaayeen xisbiga JSP, sidoo kalena Sanbaloolshe uu noqday agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, maadaama xilkan uu waayey. Sidoo kale waxa uu noqday mucaarad, waxaana uu dagaal siyaasadeed uu la geli doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Galkii iyo qaabkii loola dagaalami lahaa madaxweynaha ayayna durbaba dhinacyadu ay markaasi diyaargarowgii ugu dambeeyey ay sameynayaan, islamarkaana waxay gudbinayaan macluumaadka iyo xogaha. Mucaaradku waxa ay waysan yihiin qaabka markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo wajihi karo dagaal siyaasadeedkiisa, qaabka loola dagaalami karo, meelaha uu ka jilcan yahay, sida ugu habboon ay suuragal ay ku tahay in la kala furfuro ciidamada, iyo sida ay suuragal ay ku noqon karto in la helo ciidamo dagaalama, iyo qaabka markaasi dagaal siyaasadeedkan uu u noqon karo mid markaasi guuleysta. Mucaaradku haddii aysan adeegsanin xeelad dagaal ma haystaan dhaqaalo fara badan oo ay ku dagaalamaan iyo lacago ay ku kala furfuraan saraakiisha iyo laamaha ammaanka si ay markaas ugu dagaalamaan, laakiin waxaa qasab ku ah in ay marka ugu horreysay ogaadaan xogta iyo.
Iyo meelaha uu markaasi uu ka jilcan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Durbaba kulan ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Kulankan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo ay mucaaradku ay markaasi ay ku yeeshaan magaaladaasi, sidoo kalena ay ka qayb galaan xubno si dhow markaasi ula shaqayn jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka goostay xisbiga JSP uu markaasi madaxda u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan ayaana waxa ay markaasi u muuqataa mid si weyn markaasi saameyn ugu yeelan karto xubnaha mucaaradka haddii ay markaasi guuldareysaan tallaabooyinka ay qorsheynayaan maalmaha soo aadan in ay ka bilaabaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogta iyo macluumaadka kale oo aynu helayno waxay intaasi ay ku daraysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagana dhinaca kale isugu yeeray saraakiisha iyo laamaha ammaanka ee ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxa uu u diyaarinayaa sidii ay markaasi ugu diyaargaroobi lahaayeen in ay ka hortagaan tallaabo kasta oo markaasi ay isku dayaan xubnaha mucaaradku in ay ka dhex bilaabaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Diyaargarow kasta oo ay sameeyaan iyo abaabul kasta oo ay isku dayaan in ay markaasi ay ka dhex bilaabaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Tani waxay sidoo kaleeta ay tahay mid markaasi aanan sahlanayn iyo in ay dhinacyadu ay markaasi diyaargarowgii ugu dambeeyey ay markaasi muujinayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo 5 maalin ah uu ku sugnaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu soo xiray galkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu maamulkaas u jiheeyey in uu doorasho uu ka qabto iyo sidoo kaleeto in markaasi u jiheysa markan dhinacyada kale ee dowladda, islamarkaana mucaaradku uu xakameeyo awood iyo muquuninna markaasi isugu daro. Beesha caalamkana hore ayuu u canaantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku amray in aysan marnaba arinta siyaasadda gudaha Soomaaliya aysan soo faragelin karin. Waxaa dhinaca kale markaasi meeshii ka baxday Imaaraadka Carabta oo iyadana ahayd markaasi lafdhabar aada muhiim u ah, islamarkaana taageeri jirta xubnaha mucaaradka dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo madaxda kale. Imaaraadku waxay inta badan ay bixin jireen dhaqaalaha lagu taageero dagaal siyaasadeedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu galo, waxaana haatan markaasi Imaaraadku ay weysan yihiin lacago ay markaasi ay ku taakuleeyaan xubnaha mucaaradka ee ku kala sugan magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kaleeta Muqdisho. Waxa ay tani ay markaasi u muuqataa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan xilligan marnaba uusan ka yeelaynin xubnaha mucaaradku in iyagu ay markaasi ay sameeyaan tallaabo iyo dhaqdhaqaaq markaasi la xidhiidha xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto heegan buuxa la geliyey dhinaca kale ciidamada iyagana ku sugan degmooyinka ku nool gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale ciidamadan lagu amray in ay diyaargaroobaan islamarkaana heegan buuxa ay galaan. Mucaaradku ma haystaan ciidamo, mana haystaan dhaqaalo, laakiin kulamada ee markaasi ay ku kala yeelan doonaan magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho ayaa waxa ay markaasi yihiin kulamo ka duwan kuwii hore, maadaama ragga ka qaybgalaya qaarkood ay yihiin kuwo markaasi maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey la shaqeynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ugu dambeyntii ka goostay madaxweynaha, islamarkaana iyaga taageeraya xubnaha mucaaradka. Waxaana ay bixinayaan xogaha iyo macluumaadka la xiriira sidii loola dagaalami lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kulanka ay mucaaradka isugu imaanayaan, tallaabada ay qaadayaan iyo abaabulka ay xilligan ay wadaan, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.